بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu soo haynay qisadii Fircoon iyo qoomkiisii ayaynu soo haynay, oo waxyaalo fara badan oo shirki ah sameeyey, oo ilaahnimo sheegtay, oo dhibaato badan soo sameeyey. Dabeedna Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu ka aargoostay oo ninkii ilaahnimada sheegtay si dhib yar inta loo qabtay badda lagu tuuray buu inoo sheegay. Kolkii dabeedna uu halaagsamay Nebi Muuse, oo kolkii horeba ay Fircoon is eedeen, qisadiisii ayaa deedna halkaa la inooga sheegay. Walaqad wallaahi buu Ilaahay yidhi, aataynaa waanu siinay Muuse, Nebi Muuse, alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa ayaan siinay, min bacdi maa ahlaknaa intaanu halaagnay, alquruuna quruuntii intaanu halaagnay, aluulaa ee horreysay, quruuntii horreysay intaanu halaagnay, basaa'ira xaal ay tahay basaa'ir, yacnii kitaabkan la siiyey waa kitaab basaa'ira oo wax lagu arko oo qalbiga nuur u ah. Kolkaa kitaabkaa basaa'irta lagu sheegayo ee qalbiga nuurka u ah, basaa'ira linnaasi buu ayuu u yahay kitaabku, qalbigooday wax kaga arkaan. Wahudan isaga oo hanuun ah ayaanu siinay, waraxmatan isagoo naxariisa ayaanu Nebi Muuse siinay, oo ninka rumeeya ayuu naxariis u yahay. Lacallahum yatadakaruuna, likay yatadakaruuna, inay ku waantoobaan ayaanu u siinay buu Ilaahay yidhi. Marka kolkii Ilaahay kitaabka Nebi Muuse siiyey, quruumihii hore kolkii la halaagay ay ahaayeen baa layidhi. Kolkaa min bacdi maa ahlagna alquruuna aluulaa, qola waxay ku fasiraysaa Fircoonkii iyo qoomkiisii aynu soo hadalhaynay kolkuu baaba'ay ayaa kitaabka la siiyey Nebi Muuse, oo kolkii badda lagu rogay bacdigeeda weliba in badan ka dambeysay ayaa Nebi Muuse kitaabka la siiyey. Oo min bacdi maa ahlagna alquruunadu waa kuwaasaa la yidhi. Xagga munaasabada taasaa yar dhadhow oo de ilaa Fircoon baynu soo hadlaynay iyo qoomkiisiiye. Dabeedna walaqad aataynaa Muuse alkitaaba min bacdi maa ahlagna alquruuna kolka la yidhaaho oo Fircoon iyo lagu sheego, waa tahay munaasabay noqonaysaa. Qolana waxay tidhi quruunal uulaada Nuuxi qoomkiisii iyo ree Caadi iyo ree Thamuud iyo kuwii hore ayaa loo jeedaa. Kolka kuwaa hore la halaagay ayaa dabadeedna Nebi Muuse kitaabka la siiyey. Kolkaa macnaha meesha ka soo yar socdo oo kitaabkan yacnihii la sheegayo ee laleeyahay Nebi Muuse kitaabkaasaa lagu soo dejiyey, waxaa meeshan laga yar ishaarayaa Qur'aanka soo dejintiisii, Qur'aanka soo dejintiisii, oo macnaha Nebi Muuse kitaabkan la siiyey kolkii qolooyinkii hore baaba'een baa la siiyey baa la leeyahay.
Oo qolooyinka hore kolka la halaago baahi diineed baa imanaysa, baahi diineed yaa imanaysa, oo dadkan la halaagay kitaabkii loo soo dejiyey, diintii loo soo dejiyey bay diideen, kolkaasaa la halaagay. Dabeedna fatra wax la yidhaha baa dhacaysa, yacnii diintii oo kala go'da ayaa meeshaa imanaysa. Kolkaa baahi diineed asalkaba kolka rasuul la soo dirayo ama kitaab la soo dejinayo, baahi diineed baa meesha taalla. Kolkaa kitaabkan Towraad ah ee la siiyey Nebi Muuse, yacnii wax loo siiyey qoladii hore a halaagsantay, kolkay halaagsameyna dee diintii baa kala go'day, fatra wax la yidhaahayoo kala go'a, rusushii iyo diimihii iyo waxbaa kala wada maqan ayaa loo keenay baa loo jeeda. Kolkaa taa ilaan iminka diintii Nebi Moxamed baynu haynaaye, inay diinta Nebi Moxamed baahi wakhti baahi diineed jirto in loo keenay baa layna tusayaa. Oo taa hore ee Towraadaba waxa loo keenay baahi diineed baa jirtay. Kolkaa tanna halkanna baahi diineed ayaa jirta kolka kitaab Qur-aanka la soo dejiyey, nebiga la soo diray, taasaa loo jeeda. Haddaba kitaabkii Towraadaha basaa'ira baa la yidhi, waa ayuu u yahay wax wax lagu arko, linaasi buu dadka u yahay, oo qalbiga nuurkiisii ayaa waa lagu arkayaayo diintan islaamka iyo islaamnimadiiyo wanaagga lagu garanaya oo lagu arkayaa. Basaa'ira linnaas wahudan, hanuun weeye, yacnii waa haadi baa loo jeedaa, wuu hanuuninayaa ninka Ilaahay rumeeya. Wa raxmatan, isagoo naxariisaa la soo dejiyey. Mubaalaqaa ku wada jirta, yacnii hudan iyo raxmatan iyo waa raxiim, waa haadi ayay macnaha ka dhigan tahay. Lacallahum yatadakaruun ayaa loo soo dejiyey kitaabka inay ku waansamaan. Wamaa kunta ma adan joogin Nebi Muxamedow, wamaa kunta ma adan ahayn bijaanibi algharbiyi, meeshii gharbiga ahayd dhinaceeda ma adan joogin. Meeshii Ilaahay uu Nebi Muuse kula hadlay weeye, meeshii Nebi Muuse uu kula hadlay ma adan joogin oo bijaanibilgharbiyi ahayd. Kolkaa bijaanibilgharbiyi, algharbiyidaasi halkan dhaxa mawsuuf baa ku jira, meeshii gharbiga loo nisbeeyey, xagga galbeed loo nisbeeyey. Kolkaa inay tahay bijaanibiljabali, jabalkii algharbiyi, jabalkii buurtii xagga galbeed ka xigtay Nebi Muuse kolka loo eego, waa habeenkii munaajaadkii, amaase waadigii bijaanibilwaadi weeye, waadigii algharbiyi, amaase bijaanibilmakaani, makaankii algharbiyi. Saddexda midkaa doontaba dhahoo waa min xadfilmawsuuf, mawsuufkii baa meesha ka maqan, sifadiisiina waa la joojiyey meeshii, oo meeshii laga odhan lahaa bijaanibiljabali ama bijaanibilwaadi ama bijaanibilmakaani laga odhan lahaa ayaa makaankii iyo waadigii wixii baa maqanoo sifadii oo algharbiyi ah, oo jabalkii algharbiyi, waadigii algharbiyi, makaankii algharbiyi noqon lahayd ayaa meeshii la joojiyey. Kolkaa waxaa loo jeedaa Nebi Muuse meeshii Ilaahay uu kula hadlay ma adan joogin. Maxaana loo wadaa oo loo soo socdaa? Nebi Maxamed wuxuu ka sheekeeyaa Nebi Muuse qisooyinkiisii buu ka sheekeeyaa.
Haddaba Nebi Muuse dee miyuu joogay kolkii qisooyinkan uu ka sheekaynaya Ilaahay iyo Nebi Muuse ay dhex marayeen? Nebi Maxamed meeshaa miyuu joogay? Waa maya. Haddaba macnaha soo socdaa waxaa looga jeedaa qisadan aad Nebi Muuse iyo kitaabkiisan iyo ka warramayso, dee meesha ma aadan joogine, maxaad ku ogaatay? Maxaad ku ogaatay? Yacnii waxyi baa kuu yimid, ilaa si kale kuma ogaan kartida, waxyi baa kuu yimid baa loo jeedaa. Id qadaynaa, kolkaanu u waxyoonaynay, ilaa Muuse, Muuse, alamra, amarka kolkaan u waxyoonaynay een risaalada farayneed lahayd nebi baa tahaye, rasuul baa tahaye, qoladii laguu diray u kac, kolkaanu lahayn meeshii ma adan joogin. Haddana waa adigan ka warramaya ee Nebi Muuse sidan uu ahaa iyo towraaddiisii waa adigan ka sheekaynaya. Macnaha nimankan diidan Qur'aanka iyo nebiga nebinimadiisaa la leeyahay, bal meeshaa muunan joogin, waana waase kan ka sheekaynayee, muxuu ku ogaaday? Muxuu ku ogaaday? Yacnii wuxuu ku ogaaday waxyi buu ku ogaaday sida soo socota. Meeshaa haddaba Nebi Muuse Ilaahay ay ku kulmeen ma adan joogin, ee buurtii Duurusiina ahayd galbeedkeeda ahayd. Id wakti ma aadan joogin qadaynaa aanu u waxyoonnay ilaa Muusa alamra baanu u waxyoonnay, oo risaaladii ayaanu nidhi rasuul baa tahaye sidaa yeel baanu ku nidhi. Kow, wamaa kunta ma aadan ahayn min ashaahidiina, kuwii shaahidiinta ahaa ee Nebi Muuse la joogay, kuwaana ka mid maadan ahayn. Shaahidiintaas waxa weeye 70kii uu Nebi Muuse soo doortay ee munaajaadka kolkuu tegayey, miiqaadkii kolkuu tegayey, uu dabadeedna ay raaceen ee dhawaaqii Ilaahay iyo Nebi Muuse ay dhexdooda dhacay ay maqlayeen. Haddaba kuwaana ka mid maadan ahayn, dee maxaad ku ogaatay? Waana adigan ka sheekaynaye. Waxaad ku ogaatay baa loo jeedaa yacnii waxyi, ilaan meelaha lagu wada hadlaya ma aadan joogine, waagaa maba adan dhalanne. Waxaad ku ogaatay waxyi baad ku ogaataybaa yaa soo socota. Haddaba yaadan joogine, walaakinaa ansha'naa quruunan, taasaa soo socota. Haddaba halkan ku yar noqo, waxa weeye waxaa la yidhi ma adan wamaa kunta bijaanibi algharbiyi, ma adan joogin meeshaa, meeshaa ma adan joogin Ilaahay iyo Nebi Muuse ay ku wada hadlayeen. Wamaa kunta bijaanibi algharbiyi, ma adan joogin. Halkan dambena waxaa la yidhi wamaa kunta min ashaahidiina baa la yidhi, shaahid qoladaa shaahidiinta lama aadan joogin. Dee kolkii la yidhi jaanibulgharbiyi ma adan joogin, inaanu shaahid ahayn waaba la iska garanayaa dee, ilaa haddaanu meeshii lagu wada hadlayaba joogin. Wamaa kunta min ashaahidiinadan dambe maxay faa'iideyneysaa? Waxay faa'iideyneysaa waxaa la yidhi inuu meesha joogay uunan haddana shaahid ahayn baa suuroobi karta. Oo wamaa kunta bijaanibi algharbiyi wamaa kunta min ashaahidiina, intuu meesha joogay inaanu shaahid ahayn ayaa suuroobi karta. Inuu shaahid ahaana way suuroobi kartaa, inaanu shaahid ahaynna way suuroobi kartaa. Kolkaa dabadeedna isagoo meeshii jooga inaanu shaahid ahayn bay jumlada dambe inoo faa'iideyneysaa, oo kolkaa lagagama kaaftoomayo wamaa kunta bijaanibi algharbiyi wamaa kunta min ashaahidiinada lagagama kaaftoomayo. Ee waxay faa'iideynaysaa jumlada dambe waxa suurowda intuu meesha joogay inaanu shaahid ahaa iyo inaanu shaahid ahayn bay inoo kala sheegaysaa jumlada dambe. Haddaba taadii hore u noqo, Meelaha ma adan joogine maxaad ku ogaatay? Waa adigan ka sheekaynaya Nebi Muuse, lamana adan joogine maxaad ku ogaatay? Walaakinaa annagu buu Ilaahay yidhi, ma adan jooginoo waa rune, ansha'naa waxaanu abuurnay quruunan, quruun baanu abuurnay, quruun badan ayaanu abuurnay. Fatataawala waxa dheeraaday calayhim iyaga alcumru, cimrigii baa dheeraaday oo muddo badan ayay joogeen. Dabadeedna kolkay joogeen muddo badan, dabeedna wixii Ilaahay uu sheegay ee diinta ahaa ayaa la iloobay, culuumtii diinta oo dhan baa la iloobay, waxyigiibaa go'ay. Kolkay sidaa noqotay ayaanu dabeedna adiga rasuul kaa dhignay. Ilaan baahi diineed baa kolkaa taalla, baahi diineed yaa taalla, oo quruumihii badanee la halaagay iyo wixii diintii baa kala go'day, muddo dheer baa u dambeysay. Kolkaasaanu adiga ayaanu ku keennay oonu rasuul kaa dhignay, oonu rasuul kaa dhignay. Sidaasaa meesha ku jirta. Dee kolkay sidaasi dhacdayna eed rasuul lagaa dhigayna, inaad ka sheekayso ambiyadii hore iyo rusushii iyo diimahoodii iyo kutubtoodii ka sheekayso, dee waxa ku baray rasuulka dhagiddan aanu kaa dhignay rasuul. Intaana waxaa loo jeedaa uun nimankan diidan nebiga iyo kitaabkiisa diidan unbaa la leeyahay, bal muxuu ku ogaaday haddaan Ilaahay waxyi siinin Nebi Muuse iyo kitaabkiisii iyo wakhtiga Ilaahay intaa muunan joogine, oo waad ogtihiin taa inaan u joogine, muxuu ku ogaaday? Dee waxyibuu ku ogaaday weeye. Intaa unbaa loo jeedaa. Wamaa kunta ma adan ahayn, oo kolkaa Nebi Muuse oo keliya looma jeedo, yacnii xataa ambiyadii ka horreysayna waa lamiduun iyagana oo uu ka sheekaynayaa Nebi Maxamed. Dabadeedna kaa lama adan joogin oo kaa oo nebigaa lama adan joogin oo kaa lama adan joogin bay ka dhigan tahay. Tii baa deedna laynoo sheegayaa Nebi Muuse iyo Nebi Shucayb ayaa laga soo qaatay sheekadan dambe, oo labadaa nebi lama adan joogine maxaad ku ogaatay weeye. Deedna Nebi Muuse waynu soo sheegnay oo wamaa kunta bijaanibi algharbiyi iyo wamaa kunta min ashaahidiina baan ku soo sheegnay, oo lama adan joogina maxaad ku ogaatay? Waxyi baad ku ogaatay baa meesha ku jirta. Haddana bal tii dambena kii kalena sheeg. Wamaa kunta ma adan ahayn haawiyan kii ku nagaa fii ahli Madyana, ree Madyanna oo Nebi Shucayb qoladiisii ana lama adan joogin iyagana, lama adan joogin. Waxaad yar moodaa inuu yar fiiro hoose u yar baahan yahay meelahan aynu maraynaay. Kolkii la sheegay Nebi Muuse lama adan joogina maxaad ku ogaatay? Waxyi baad ku ogaatay macnihii aynu ka dhignay ayaa la yidhi Nebi Shucaybna qoladiisii oo reer Madyana lama adan joogin, lama adan joogin. Tatluu adigoo aqriyaya calayhim reer Makaad aayaatinaa baad ku aqriyeysaa, aayaadkayagii ayaad ku aqriyeysaa. Kow, aayaadkayagii yacnii reer Madyan, Nebi Shucayb iyo reer Madyan warkoodii ayaad ka akhriyeysaa ood leedahay reer Madyan saasay ahaayeen, saasay ahaayeen, nebigaasaa loo soo diray. Maxaad ku ogaatay tanna? Dee waxyii baad ku ogaatay baa loo jeedaa. Walaakinaa si kale kuma aadan ogaanina, walaakinaa lagu noqoyo kunaa waxaanu ahayn mursiliina, adaanu ku dirnoonu rasuul kaa dhignay, rasuul ayaanu kaa dhignay. Dee rasuulkaanu kaa dhignay Yaad reer Madyan iyo Nebi Shucayb wixii ka dhacay aad ku ogaatay oo aad kaga warramaysaa ee ka dhiganta. Wamaa kunta haawiyan. Haddaba meeshii Nebi Muuse waynu soo sheegnay inuu ka warramay isagoon la joogin. Reer Madyan oo Nebi Shucayb uu nebigoodii yahay oo loo soo dirayna waynu sheegnay. Oo waxaa leeyahay halkaana ma adan joogine, maxaad ku ogaatay? Walaakinaa kunnaa mursaliin, annagaa ku dirnay oo rasuul kaa dhignay oo waxyi kugu soo dejinay, saasaad ku ogaatay weeye. Haddana ku noqo Nebi Muuse ku noqo. Wamaa kunta ma adan joogin, ma adan ahayn bijaanibi tuur, buurtii Tuuru Seena ma adan joogin, buurtii Tuuru Seena. Id naadaynaa kolkaanu dhawaaqnay Muusaa aan u dhawaaqnay eenu lahayn khudul kitaaba, Muusow kitaabkan Towraada qabo, kolkaanu lahayn ma adan joogin meeshaa, ma adan joogin. Haddana waa adigan ka sheekaynaya Nebi Muuse, waa adigan ka sheekaynaya. Maxaad ku ogaatay haddaba? Id naadaynaadu Nebi Muuse aan u dhawaaqno oo nidhi Muusow kitaabkan Towraada qabso. Maxaad ku ogaatay? Walaakinaa raxmatan min rabbika. Waxay ka dhigan tahay walaakinaa arsalnaaka, annagaa ku dirnay, raxmatan naxariis min rabbika, xagga Rabbigaa ah ayaanu kugu dirnay oonu rasuul kaa dhignay, litundira inaad u digto qowman qolo maa undira maa aataahum uunan u imanin min nadiirin wax u digaay min qablika adiga hortaa. Waa mushrikiintii reer Makaad iyo ila zamanu fatri ahaayeenoo aabbayaashoodii waxaa fatri ku jireenoo rasuul iyo mayna arag kitaab toone ah. Lacallahum yatadakaruuna, inay ku waansamaan ayaa sidaa ay u noqotay. Halkaa qisadii Nebi Muuse oo socota oo kolle bijaanibilgharbiyi ah, kolle bijaanibi tuuri ah, oo labadaaba loo sheegay, ayaa la soo dhexgeliyey qisadii Nebi Shucayb ee reer Madyan ku tacalluqsanayd baa la soo dhexgeliyey. Xagga tartiibta waxaa horreeyey dee reer Madyanka qisadoodaa horreysay oo muddo badan ayay Nebi Muuse Nebi Maxamed ka horreeyeen. Haddana labadii qiso siday u kala horreeyeen looma sheegine, kolkii Nebi Muuse la sheegay ayaa nebi yaa reer Madyanna lagu xijisiiyey qisadoodii. Haddana waxaa lagu noqday Nebi Muuse. Kolley macno unbaa meeshaa looga jeedaa, ilaa in labada qiso kolka hore reer Madyan la horreysiiyo oo labadan qiso ee Nebi Muuse ku tacalluqdaba lagu horreysiiyo. Haddiise la horreysiin waayo oo Nebi Muuse la horreysiiyo, in la israaciyo qisadiisa. Haddaba labadaa midna ma dhicin. Waxa meesha loo keenay ee nebi reer Madyan dhexda loo geliyey, haddii kol keliya la wada sheego Nebi Muuse qisooyinkiisa kol un haddii la israaciyo, shay sheeko kol keliya bay noqon lahayd. Laakiin kolka midba gaar loo sheegay oo weliba qiso kale lasoo dhexgeliyey, laba qiso oo kala gaara oo mid weliba mucjiso gaara wadato inay tahay ayaa lagugu tusinayaa, ayaa lagugu tusinayaa. Taasi halkaa iska dhig. Haddaba ku noqo tatluudii, ku noqo. Wamaa kunta ma adan ahayn haawiyan kii naga fii ehli Madyana, reer Madyan kuma adan nagayn, kuma adan nagayn oo ma adan joogin. Kolkii Nebi Shucayb loo diray wixii ay isla mareen ma adan joogin yaa loo jeedaa.
Tatluu haddana waad akhriday calayhim dushooda aayaatinaa baad ku akhriday. Yacnihii qisadii Nebi Shucayb iyo reer Madyan waa adigan haddana aayadihii sheegayey aada akhriday eed reer Makaad ku akhriday baynu nidhi kolkii hore. Tafsiir kale, tatluu calayhim qoladan aynu soo haynay reer Madyana yaad ku dul akhriday. Tatluu waad akhriday calayhim reer Madyan baad ku akhriday aayaatina aayadaha yagii baad ku dul akhriday. Oo reer Madyan xagguu Nebi Moxamed uu aayada ugu dul aqriyi karaa? Ile muddada u dhaxaysa waynu garanaynaaye. Macnaha qoladii baa lagu qancinayaa kuwii lahaa yacnihii qur'aankan sidee buu ku helay iyo sidee buu qisooyinkan ku helay, kuwii lahaabaa lagu qancinayaa. Haddaba reer Madyan nebigu lama joogin, aayaadka yagana kumuuna dul akhriyin bay ka dhigan tahay. Tatluu calayhim ilaa nafyigaa horon baa ku jira, wamaa kunta haawiyan fii ahli Madyana, ma adan joogin. Tatluu adigoo ku dul aqriyaya calayhim dushooda aayaatina aayadaha yagii, oo intaad la joogtay waagii wax kama adan baranin. Oo tatluu calayhimta waxaa loo jeedaa ilaan kolka cashirka ruuxa mucallinkaaga ah waa lagaga soo dulbaxaayo, waa lagu dul aqriyaa. Haddaba kolkaad reer Madyan intaad la joogtay aayadaha yagan kuma adan dul aqriyin oo kagama adan soo bixin, kolba casharkay ku baraan kagama adan soo bixin. Oo tatluu calayhim aayaatinaada waa reer Madyan intaad la joogtay oy wax ku bareen aayadaha yagan kuma adan dul aqriyi jirin oo halkaa wax kama adan soo baran. Haddaba seed ku ogaatay? De walaakinaa kunaa mursaliinada aad ku ogaatay, walaakinaa kunaa mursaliina. Oo tatluu calayhim tanaan kolla reer Makaada kolla reer Madyana. Kolka reer Makaadaynu horreysayna waxay ka dhigan tahay intaad reer Madyan aad ka soo baratay ayaad reer Makaad ku dul akhriyaysaa la odhan maayo sidaa. Ee walaakinaa kunaa mursaliin annagaa ku dirnoo saasaad ku ogaatood ku baratay. Wamaa kunta bijaanibi tuurina ma adan joogin. Qisadii Nebi Muuse aan ku noqonnay, id naadaynaa kolkaan u dhawaaqnay Muuse eenu lahayn Muuse oo kitaabkan Towraada qabso, ma adan joogin eenu saa ugu dhawaaqnay. Waa tafsiir buu ahaa kaasi. Ku kale idnaa wamaa kunta bijaanibi tuuri ma adan joogin id naadaynaa kolkaanu u dhawaaqnay ummadda Nebi Moxamed aan u dhawaaqnay. Nebi Muuse ayuu Ilaahay in badan ummadda Nebi Moxamed iyo kitaabkooda in badan kala ballamay uu uga warramay qisooyinka. Waa ka la yidhaah Nebi Muuse min ummati Muxamedin baabuu yahay, ummadda Nebi Maxamed baabuu ka mid yahay, oo xidhiidh gaar ahoon rususha kala jirin baa u dhaxeeya baa la leeyahay. Oo kolkii uu alwaax baan daalacdo ummada Nebi Maxamed ummaddiisa uu fadaa'il fara badan looga sheegay ayuu yidhi Ilaahayow ummadda fadaa'ishaa faraha badan leh itus buu yidhi. Dee kolkaasaa Nebi Maxamed ummaddiisana intee qarnibaa u dhaxeeya iyo Nebi Muuse laguma tusi, taa lagu tusi maaye, laakiin si kale ayaan kuu samaynoo intaan iyaga u dhawaaqo ayaan dhawaaqooda ku maqashiin buu Ilaahay yidhi. Waa yahay ee imaqashii buu yidhi. Dee Ilaahay baa Nebi Maxamed ummaddiisii u dhawaaqay isagoo doonaya Nebi Muuse inuu dhawaaqooda maqlo. Nebi Muuse itus yidhi ee la yidhi wakhtigii lagu tusayey ma aha oo way dambeeyaan, ayaa la yidhi dhawaaqooda una daba maqal. Dee kolkaasuu Ilaahay u dhawaaqay ummaddii Nebi Maxamed, midba meeshii uu ku jiray sulbigii uu ku jiray, ninba meeshii uu ku dhex jiray dhabarkii odayaashii ay soo galgaleen ay ku jireen ayuu mid waliba ka dhawaaqay uu Ilaahay Kolkuu u dhawaaqo ummatu Muxamedow, waa nebi baa idin doonaya inuu dhawaaqiina maqlo. Ee kolkaas ay wada dhawaaqeen. Qudrada Ilaahay ma wada dhawaaqeen. Id naadaynaadu waa taa. Haddaba kolkaa uu Nebi Muuse imaqashi Ilaahay ummaddan u dhawaaqay, ma adan joogin, ma adan joogin. Maxaad ku ogaatay kolkaa haddaba waxyigan ay diidan yihiin? Waxaad ku ogaatay dee waxyi baad ku ogaatay. Naadaynada labada tafsiir ee ku jira uman inoogu celiye. Walaakin arsalnaaka, annagaa ku dirnay, raxmatan min rabbika ayaanu kugu dirnay oo aad ku ogaatay, litundira inaad u digto qooman maa aataahum, qoom maa ataahum uuna u imanin min nadiirin kuu diga min qablika adiga hortaa, reer Makaadoo kaleba, lacallahum yatadakaruuna inay ku waansamaan ayaanu kuugu dirnay oonu rasuulkaaga dhignay. Walowlaa an tusiibahum haddaynan asiibaynin musiibatun musiiba, haddaynan asiibaynin oyna ku dhacaynin bimaa qadamad aydiihim wixii ay gacmahoodu hore marsadeen ee dembi ah sababtiisa, haddaynan masiiba ugu dhacaynin oo fa yaquuluu aynan odhanaynin rabbanaa Rabbigayow lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan maad noo soo dirtid ayna odhanaynin, fanatabica aan raacno aayaatika aayadahaaga aan raacne maad noo soo dirtid, wanakuuna aanu ahaano min almu'miniina aan ka mid noqonno. Haddaynan hadhow dacwadaa keenayn iyo cudurdaarkaa hee kuma annaan dirneen baa meesha ku jirta oo jawaabtii ah lama arsalnaaka kuma annaan dirneen. Macnuhu waxa weeye qoladan reer Makaad ee aslulmasalaha inoo ah ayaa la leeyahay waxay doonaanba ha ahaadeene waanu ku dirnoo rasuul baanu kaaga dhignay. Waa innagan dee soo marnay arsalnaaka annagaa ku dirnay raxmatan min rabbika litundira inaad u digto ayaanu kuu dirnay, waataynu soo marnay. Haddaba waxaa leeyahay diriddan laguu diray siday dooniba ha ahaadeene aakharo cudurdaar waxay ka dhigan lahaayeen baa meesha laga saarayaa. Oo haddaan lagu dirin waxay odhan lahaayeen kolkay dunuubtoodii iyo balaayaday samaynayeen aakhare lagu cadaabo ayay odhan lahaayeen Ilaahayow dhibaatadani hadday noo dambaysay miyaad rasuul noo soo dirtid oonu rumayno oonu raacno oo aanu fiicnaanna maad noo digtid bay odhan lahaayeen. Haddaba waxaanu kuu dirnay masiibada hadhow ku dhici doonta ee balaayaday samaynayaan iyo kufriga sababta ay ugu dhacayso ee deedna aanu u cadaabayno kolka dambe ay cadaabkaa ka cudur daaran lahaayeen Ilaahu maxaa saa noogu yeeshay yaa meesha laga saarayaa. Taasaa meesha laga saaraya, saas intaasaa loo jeedaa. Walowlaa an tusiibahum haddayna ku dhacay aynan ku dhacaynin musiibatun musiibo bimaa qadamad aydiihim balaayaday sameeyeen ay gacmahoodu horumarsadeen oo gaalnimo iyo balaayo ah oo fa yaquuluu ay yidhaahaan rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan maxaad rasuul noogu soo diri weyday kolkay balaayadaasi ku dhacdo, fanatabica aayaatika aan raacne eh oo rasuulku ilan kolley aayaduu wataaye aan aayadiisa raacne wanakuuna min almu'miniina aan noqonne eh maxaad noogu soo diri weyday intay odhan lahaa haddaynan sidaasi dhici lahayn lama arsalnaaka kumaba annaan dirneen ee cudurdaarkaa ayaan meesha ka saaraynaa. Cudurdaarkaa ay ku cudurdaaranayaan meesha ka saaraynaa. Falamaa jaa'ahum haddaba kolkuu u yimid alxaqu kii ay lahaayeen maad noo soo dirtid ay hadhow ku andacoon lahaayeen ayaanu u soo dirnay oo xaqana waa Nebi Moxamed iyo kitaabkiisii iyo Falamaa jaahum kolkuu u yimid alxaqu xaqi oo Nebi Muxameda min cindinaa agtayada kolkaan uga soo dirnay, qaaluu waxay yidhaaheen, yacnii madax adeyg waxay yidhaaheen, lowlaa uutiya miyaa la siiyo mila maa uutiya Muusaa, Nebi Muuse wixii la siiye oo kale maa la siiyo. Ninka nebinimada noo sheeganaya Nebi Muuse wixii la siiyey miyaa la siiyo? Hadduu nebi yahay uu rasuul yahay yaa la siina. Oo maxay u jeedaan wixii Nebi Muuse la siiyeyda? Waxay leeyihiin ushii iyo gacantii iyo Nebi Muuse mucjisooyinkiisii cajaa'ib ka lahaa kuwaasoo kale maa la siiyo. Qur-aankanaa mucjise ii ahiyo waxaan waxba ahayn buu ku meeraysanayaae miyaa la siiyo? Ama waxay u jeedaan Nebi Muuse waxaa la siiyey kitaab Towraadayda oo cisho keliya lasoo wada dejiyey. Ninkan cishaba aayad soo dejinaya, aayad baa laigu soo dejiyeyna, sidaa Nebi Muuse wixii la siiye oo kitaab buuxa miyaa la siiyo? Ama saasay u jeedaan. Kolkaasuu Ilaahay radiyey hadalkooda. Muxuu ku radiyey? Wuxuu yidhi awalam yakfuruu, miyayna ka kufriin bimaa uutiya Muusaa, Nebi Muuse wixii la siiyey min qablu waa hore intaa Nebi Maxamed baa la soo bixinin wixii Nebi Muuse la siiyey miyayna ka kufriin? Qaaluu waxay yidhaaheen, yacnii kufrigii baa laynoo sheegayaa, inay ka kufriyeen baa laynoo sheegayaa. Qaaluu waxay yidhaaheen saaxiraani bay yidhaaheen. Qaaluu waxay yidhaaheen saaxiraani. Macnaha Nebi Maxamed kolkii Ilaahay soo diray ayay nimanku ilaan ummi bay iska ahaayeen mushrikiintuye, ayay u tageen, waxay u direen Madiina, yahuuddii joogtay bay u direen oo kolba wixii ku yimaada qoladaa yahuudeed bay yay weydiin jireen, bal shaygaa idinka ahlu kitaabeh nooga warramo bay odhan jireen. Wafdi bay direen, Madiine u direen, waxay dhaheen nin baa noo yimid rasuulnimo noo sheeganaya, maxaad ku haysaan kitaabkiinnii? Dabeedna yahuuddii baa tidhi, culimmadoodii baa tidhi, ninkaa iyo kitaabkiisa kitaabka yagii baa ka warramoo xaq buu ku socdaa bay. Waa intii aynan ka kufrinayay hore ay qumanaayeen ee kitaabkooda aaminsanaayeen. Waxay yidhaaheen kitaabkaasi iyo nebigaasi way jiraan bay yidhaaheen. Way ka soo noqdeen, odayaashii diray bay u yimaadeen, saasay nimankii leeyihiin. Kolkaasay deedna israaciyeen Nebi Muuse iyo Nebi Moxamed iyo kitaabkii Towraad iyo kitaabkii Qur-aankaaba israaciyeen. Saaxiraanidina waa sidaa, saaxiraani oo waxay ka dhigan tahay awalam yakfuruu, miyayna ka kufriin bimaa uutiya Muusa, nimankanle Nebi Muuse wixii la siiyey miyaa la siiyo oo kitaabkii iyo arrintii ah min qabl horay Nebi Moxamed hortii mayna kitaabkii la siiyey mayna ka kufriin. Oo maxay yidhaaheen kolkay ka kufriyeen? Qaaluu waxay yidhaaheen saaxiraani, Nebi Muuse iyo Nebi Moxamed waa laba saaxir. Oo waxaysan u leeyihiin yacnii Nebi Maxamed baa qisadii la isku haystay sow ma aha? Yahuuddiina sow mayna odhan kitaabka yagaaba sheegay oo nebiga yagii baa sheegay, sow ma inaan odhanin? Nebi Muxamedkii kolkii hore aslulmasalaha inoo ahaa iyo Nebi Muusihii la yidhi wuu kitaabkiisu kitaabkan wuu ammaanay ayay isku darayaan. Waa laba saaxir bay yidhaaheen. Qaaluu waxay yidhaaheen mushrikiintii saaxiraani waa laba saaxir, Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed waa laba saaxir. Tadaaharaa way iscaawinayaan oo kan ima kale kuwan ima kale kitaabka iyagu kitaabkaa Qur-aanka iyo nebigaasuu sheegay.
Way iscaawinayaanoo waxay leeyihiin isaguna ha idin rumeeyo, idinkuna rumeeya. Saasay u jeedaan, saasay u jeedaan. Tadaaharaa kolkaa way ka kufriyeen labadii kitaabba iyo labadii nebiba. Oo qiro kaloo waxaa jirta sixraani tidhaa, laba qiraa jirta, mid waa saaxiraani, midna qaaluu sixraani, waa laba sixir bay yidhaaheen. Kolkaa saaxiraani kolkay leeyihiin labada nebi bay sheegayaan, kolka sixraani waa laba sixir ay leeyihiinna labada kitaab bay sheegayaan, qur-aanka iyo yacnii waa laba kitaaboo iscaawinaya, tadaahara way iscaawiyeen bay yidhaaheen. Ee annagu dee labadan kitaab ee iscaawinaya ee labaduba beenta sheegayaan midna rumayn mayno. Wa qaaluu waxay yidhaaheen innaa annagu bikullin mid kastaba oo labada nebi ah ama labada kitaaba kaafiruuna waan diidannahay. Yacnii kolkii horeba way ka kufriyeen oo kolkay saaxiraani iyo sixraani leeyihiin labadii kitaab iyo labadii nebiba way ka kufriyeen. Oo imika waqaaluu innaa bikullin kaafiruunadan imika un kamaynan kufriyin, way sii adkee kufrigii hore ee saaxiraani kolkay yidhaaheen ay ka kufriyeen unbay sii adkaynayaan. Wa qaaluu innaa bikullin mid kasta ama waa labada nebi bay u jeedaan ama labada kitaab kaafiruuna waan ka kufrinay, waan ka kufrinay. Dabadeedna kolkay saasi dhacday, qul Ilaahay baa yidhi nebiow waxaad tidhaa nimankaa mushrikiinta ah ee labadii kitaab iyo labadii nebi oo ka kufriyey, fa'tuu keena bikitaabin kitaab min cindillaahi xagga alla ka keena, huwa kitaabkaasi ahdaa ka hanuunin badan minhumaa labadan kitaabay diidantihiin laba kitaab kale oo ka fiican oo dadka aad u hanuuninaya xagga Ilaahay ka keena idinku, ilan kuwii xagga Ilaahay ka yimid waa idinka diideen. Kudha sidaa attabichu waan raaciye, keena kitaab xagga Ilaahay ka yimaado oo labadan kitaabba ka fiican keena, attabichu waan raaciye. In kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaanood labadaa kitaab ma fiicna aad leedihiin ee bal idinku keena. Kolkaa waa tahakum, nimankan inaynan kitaab keenayn waa la garane, ee labadii kitaabe xagga Ilaahay ka yimaadeen ay ka kufriyeene waa lagu diganayaa kitaab saasoo kuwan ka fiican keenadu waa tahakum wey. In kuntum saadiqiina. Fain lam yastajiibuu laka hadday ku ajiibi waayaan oy keeni waayaan kitaab, hadday keeni waayaan faclam waxaad ogaataa annamaa yatabicuuna inay raacayaan un ahwaahum, nimankani hawown inay raacayaan ee aynan deliil haynin ogow. Waman ayaa adalu ka baadi badan, ma jiro wax ka baadi badan minman duul itabaca raacay hawaahu hawadoodii un raacay bikayri hudan hanuun la'aan min allaahi ay ka keeneen, wax hanuunay xagga alla ka keeneen iyagoon haysanuun kuwa iska raacay hawadoodii wax ka baadi badani ma jiro, axadna kama baadi badna, iyagaa u baadi badan. In allaha Ilaahay laa yahdiya ma hanuuniyo alqowma adaalimiina ma hanuuniyo. Oo kuwanaan soo hadalhaynay baa la sheegaya, kuwanaa la sheegaya. Walaqad wallaahi wasalnaa waan u xidhiidhinay lahum iyaga alqowla qowlkaan u xidhiidhinay, yacnii qur'aanka waan u xidhiidhinay soo dejintiisii cishaba in cishaba in cishaba in cishaba in ayaanu u soo dejinnay si yacnii cishaba intaa timaadda ay ugu waantoobaan ayaanu u xidhiidhnay. Kolkaanu maanta in soo dejino berrina in berrina in berrisaa dambana in oo saasaan ugu xidhiidhnay. Lacallahum yatadakaruuna balley ku waansamaan baanu sidaa u nidhi.
Sidaas waa tafsiir. Amase walaqad wasalnaa, waxaanu u noocyeynay lahum iyaga, yacnii wasalnaada waxaanu qur-aankii baanu nooc nooc uga dhignay, ku qisooyina, ku wacdiya, ku waanaa, ku yacnii kolba nooc baanu ayaanu u keennay. Oo wasalnaada bimacnaa noocayntii weeye. Lacallahum yatadakaruuna, balnay ku waansamaan. Cisho wax adag baa looga sheekay, naar iyo dhibaatooyin, cisho janno iyo dhibaatooyin, cisho qisooyin, cisho wacdi iyo waano, kolba nooc baanu uga dhignay. Lacallahum yatadakaruun, inay ku waansamaan. Haddaba kuwani iyagu waa sidaa, kumaynan waansamin. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka min qablihi, qur'aankan hortiiyey qoladii aanu siinay kutubta Towraad iyo Injiil iyo qoladii la siiyey, hum iyagu bihi kitaabkan qur-aanka yu'minuuna way rumaynayaan, kitaabkan way rumaynayaan. Waa qoladii Cabdulaahi binu Salaami iyo qoladii kutubtii hore la siiyey haddana qur-aan ka rumeeyey baa la sheegayaa, ayay ku soo degtay aayaddu. Kuwani sidaa ma noqdeen, muuminiintii kutubtii hore rumaysay kanna way rumeeyeen. Aladiina aataynaahum alkitaaba kuwii aan siinay min qablihi qur-aankan hortii, hum iyagu bihi kitaabkan qur-aankaa yu'minuuna way rumaynayaan. Yacnii siday koodii u rumeeyeen yay kanna u rumaynayaan. Cabdillaahi binu Salaame iyo qolo nasaare ah oo xaggan Xabashi, ardulxabash ka timid, Jacfar binu Abi Taalib baa loo diray. Kolkaasay dabadeedna yay soo raaceen, isagay soo raaceen. Kolkaasay kitaabkan la sheegay ee kolkuu dee nebigu Jacfar bin Abi Taalib uu uga warramay ayay rumeeyeen. Ilaan kitaabkoodii hore Injiileed baa haystee nasaaradee, way rumeeyeen. Nebigii baa waxay soo raaceen oo nebigaan soo arkaynaa bay yidhaaheen, way soo raaceen, way u yimaadeen, way u yimaadeen. Kuwaasaa la sheegayaa, kuwaasi kitaabkan qur-aanka ah way rumeeyeen, siday koodii u rumeeyeen bay kana u rumeeyeen baa leeyahay. In yahuudiya in nasaaraa la sheegaya. Waidaa yutlaa calayhim, ha kolka lagu aqriyo qur'aanka, qaaluu waxay yidhaaheen aamanaa bihi, rumaynay, innahu kitaabkaasi alxaqu waa xaq, min rabbinaa buu ka yimid, innaa annagu kunaa waxaanu ahayn min qablihi kitaabkan hortiiba muslimiina baanu ahayn, muwaxidiin baanu ahayn. Oo yacnii intaanaan imanuuna kitaabkani soo deginba, ilaan kutubtayadii baanu ku haynay inuu iman doono kitaab qur-aan la yidhaaho saasehe, waagaaba mu'miniin baanu ahayn. Yacnii imika uun ma anaan rumayn bay u jeedaan. Ulaa'ika kuwaa yu'towna waa la siin ajrahum ajrigoodii maratayna, laba goor baa la siin, laba goor iyo ajrigooda la siin. Kol rumayntay kitaabkoodii hore rumeeyeen weeye, kolla kitaabkan qur-aankaa rumayntay rumeeyeen weeye. Ajrahum maratayn, marataynidaasi in labada kitaab la yidhaaho oo labada kitaab ay midba kol rumeeyeen ayaa loo jeedaa. Amaase kitaabkan qur-aanka ah ayay laba goor rumeeyeen oo marataynida qur-aanka unbaa loo jeedaa. Maxaa labada goor waa goorma? Kolkuu kitaabkoodii hore ka sheekeeyey ee uu yidhi kitaab saasoo qur-aanaa iman doona, way rumeeyeen. Kolkan dambuu yimidna way rumeeyeen. Marataynadu waa labadaa ama waa labada kitaab leh. Bimaa sabaruu, sabirkoodii ayaa lagu siin, sabirkoodii oo Way sabreen camalkii labada kitaab ay ku camal faleen, kii horena way rumeeyeenoo way ku camal faleen, kanna way rumeeyeenoo way ku camal faleen. Bimaa sabaruu, sabirkii ay ku sabreen labada kitaab rumayntoodii iyo ku camalfalkoodiiba. Wayadra'uuna, waxay ku reebaan oy ku daafacaan asayi'ata, waxa xun, bilxasanati, wax wanaagsan ayay ku reebaan. Waxa xun kolka lagu sameeyo wax wanaagsan bay iyaguna sameeyaan. Waxa xun waxaa kaga imanaysa xaggan gaaladan dee wax diidaysa ee kutubta beeninaysa ayay kaga imanaysay, ayay kaga imanaysay. Kolkaasay dabadeedna odhan jireen sidan soo socota, kolkay wax ka sheegaan iyagu waxaa kumaynan odhan jirin, waxun kumaynan odhan jirin ee way wax wanaagsan bay ku odhan jireen. Annagu idinla waxaad caayaysaan idin caayi mayno unbay ku odhan jireen. Wa mima rasaqnaahum yunfiquuna, wixii arsaaqana way bixiyaan. Horta tan hore ee asayi'ata bay bilxasanati ay ku daafacaan. Waxaa la yidhi kuwaa rumeeye kitaabkan qur-aanka ahee ehlu kitaabkii ah ayay mushrikiintu caayi jireen. Tabban lakum, bal ayaa idinku dhacdaye, kitaabkiinni baad ka tagteen, kolkaasaad ku kala rumayseen bay odhan jireen. Oo muslimiinta ahlu kitaabkii hore bay caayi jireen. Dee kolkay caayaan wayadfacuuna sayi'ata bilxasanatidaa waa taa, taasay ku odhan jireen. Wayadra'uuna bilxasanati sayi'ata wa mima rasaqnaahum yunfiquuna dana. Waxaa la yidhi kuwaa soo raacay Jacfar bin Abi Taalib ee nasaarada ahee ardulxabash ka yimid ayaa kolkay nebigii iyo asxaabtii dhibaatadoodii arkeen xagga yacnihii faramadhnida iyo waxaa ayay yidhaaheen, nebiyow aanu noqonno oo dee waan idin aragnaa dhibaatadeedin haysatee, aan adduun badan baanu haysanaaye aanu idinsoo caawinno. Waa yahay buu nebigu yidhi. Dee intay tageen bay xoolo u keeneen caawimo ah. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquunadu waa sidaa, wixii aanu siinayna waxbay ka bixiyaan. Waidaa samicuu, kolkay maqlaan allaqwa, laqwiga kolkay maqlaan, waa kuwan mushrikiintae caayaya, acraduu canhu, way iskaga jeedsadaan, lama tirsadaan. Balaaya idinku dhacday, diintoodii bay bedeleen, kanaa tihiin, waxun baa tihiin, kolkay waxaa ku shubaan. Laqwigu waa waxaase, acraduu canhu, way iskaga jeedsadaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen, lanaa acmaalunaa, annagu acmaal baan leenahay oo islaamnimaan, walakum acmaalukum baad leedihiin, salaamun calaykum ayay ku yidhaahaan. Waa ina kala kaxeeyada tii ahayd, salaantii ina kala kaxeeyadii weeye ee tii muqaabalada ahayd ma aha. Salaamulmutaaraka la yidhaha, kala tagidda salaamteedii. Salaamu calaykum ayay ku yidhaahaan. Oo waxay u jeedaan yacnii annaga waad naga nabadgelaysaan, san idinku aada noo caayaysaan idiin caayi mayne, salaamun calaykum, nabadgelyaad xagga yaga ka helaysaan bay u jeedaan, xagga yaga nabadgelyaad ka helaysaan. Laa nabtagii, annagu dalbi mayno, aljaahiliina, jaahiliinta dooni mayno. Oo ilaan waxaad doonaysaan intaad diintan ka soo baxdaan annaga noo kaalaya oo nala saaxiiba oo isku diinaan noqonna bay u jeedaan. Laa nabtaqi aljaahiliina, ma doonayno jaahiliinta inaannu israacno oonu isku meel noqonno, ma doonayno yay u jeedaan. Oo kuwan ilaan wax caayayaay annagana soo raaca bay doonayaan. Tii baa la yidhi ma jirto.
Waayahay, innaka laa tahdii. Halkan waxaa soo degay nebigu adeerkiibuu aada u jeclaa inuu soo galo. Kolkaasuu deedna adeerkiibuu kari waayey. Kolkaasuu Ilaahay aayadda soo dejiyey: innaka adigu laa tahdii hanuunin maysid man axbabta ninkaad jeceshahay. Abi Taalib ayaa loo jeedaa. Man axbabta ninkaad jeceshahay hanuunin maysid, oo ninkaad jeceshahayda in loo jeedo innaka laa tahdii hanuunin maysid man axbabta ninkaad jeceshahay hidaayatahu hanuunintiisa ruuxaad doonayso kari maysid, ama man axbabta nafsahuba ruuxaad naftiisa jeceshahay hanuunin kari maysid. Ninkaad jeceshahay naftiisa ama ninkaad hanuunintiisa jeceshahay. Walaakin Allah Ilaahay baa yahdii hanuunima yashaa ninkuu doono isagaa hanuuniya. Wahuwa aclamu isagaa og bilmuhtadiina ka hanuunaya iyo ka kalena isagaa kala og. Waxaa la yidhi nebigu kolkii uu dhimanayay adeerkii Abi Taalib oo in badan dee gaalada iyo wax walba ka difaacayay ayuu dul yimid nebigu. Kolkaasuu yidhi: adeer, kelmad keliya huun ii dheh oo laa ilaaha ila allaahu ah, aanan aakhare kolkaynu tagno ku xujaytama oon idhaaho sidaasuu yidhihe ii dheh. Kolkaasuu dabadeedna yidhi: waan ogahay inaad wanaag ila doonayso, diintaaduna inay xaq tahay waan ogahaye, waxaan diidanahay ninkii Abi Taalib ee odayga weyn aynu moodayna kolla kolkii uu cabsaday ee xanuunku ku dhacay buu cabsadoo diintiibuu ka baxay. Intaa unbaa waxaynaysa. Haddaba inaad wanaag ila doonaysa waan ogahay, laakiin intaasaan ka yaabanahun u diidayaaye odayaasheennii diintoodii baan ku dhimane. Cabdilmutalib, Haashim, Cabdimanaaf, odayaashaasuu tiriye, kuwaa diintoodii baan ku dhimane, sidaa ku raalli noqo buuri. Kolkaasuu tiriyey, shicir buu tiriyey: inay diintaadu wanaagsan tahay waan ogahay oy diimahoo dhan ka fiican tahay, haddaanan canaan iyo cay ka baqanayn waan ku rumayn lahaa buuri. Sidii bay naftu kaga baxday diimahaa kale isagoo. Waqaaluu waxay yidhaaheen, yacnihii nebiga reerkoodii waxay yidhaaheen: in natabicu lhudaa haddaanu adiga ku raacno oon hanuun ka raacno macaka macaaga nutakhataf waana la boobi min ardinaa dhulka yagaana laga boobi, dhulkaba waana laga qaada ayay ku yidhaaheen. Oo kolkuu dee nebigu aad buu u jeclaa inay reer Qureysheedku ay rumeeyaan oo aad buu u doonay isku dhibo, ayay nebiga ku qanciyeen: haddaanu ku raacno dee magaalada yadan iyo dhulka yagana nalaga qaadan, ilaa carab oo dhani waa wada gaalo weeye oo diimahaasay wada haystaan. Dee haddaanu annana waan la haysanee kaga baxno way nagu soo duulayaan, way naga qaadanayaan, ilaan in yar baanu nahay oo aqaliyaanu nahay. Dee dhulka yagaasoo la qaatana ma doonayna bay ku yidhaaheen. Ilaahay baa deedna u jawaabay isaga oo ku beenaynaya warkaa ay sheegeen ee dhulkaana laga qaadantaa, isagoo ku beenaynaya ayuu Ilaahay sheegay. Muxuu yidhi? Awalam numakin miyaanaan dejinin lahum iyaga xaraman aaminan, xaram aamina oon cidna taaban karayn miyaanaan dejinin ayaa u imanaya ee ka qaadan karaba hadday rumeeyaan. Cid ka qaadan karta ila meeshan xaraman aaminan baanu dejinaye ma jiro. Xaramkaa aaminkaa oo yujbaa la keenayo ilayhi isaga Hamaraatu kulli shayin, shay walba midhihiisaa loo keenayaa, waddan kastaba waa laga keenayaa. Oo dadkan waxbaanu cumraysanayo, waxbaanu soo xajilaya gaalada ah ee soo siyaaranaya ayaa keenaya, waddan walba wixii yaalla iyo halkaa keenayaanoo dee iib iyo baacmushtari waxaa u keenaya ama hadiyadii u keenaya. Xaraman aaminan baan dejinnay oo yujbaa la keenayo ilayhi xaramka hamaraatu kulli shayin, shay walba midhihiisa halkaasaa la keenaya oo jaho walba laga keenaya. Risqan xaal uu yahay, risqi arsaaq uu yahay, min ladunnaa xagga yaga ka timid, xagga yaga ka timid. Kolkaa xaraman aaminan, xaramkaa Aamina, lafdigu siduu u yaallo meesha Aamina, yacnii ehelkeeda Aamina baa loo jeedaa. Xaraman aaminanta majaaskan xagga balaaqada lagu sheegaa ku jiro, xaramkaa aamin ada ehelkiisaa aamin ah ayay ka dhigan tahay. Oo weerarkan Carabta iyo dagaalkan iyo rabshadahan ay isku hayso halkan wuu ka caagan yahay iyo qolada deganba. Risqan min ladunnaa walaakina akarahum badankoodu laa yaclamuuna ma oga hadalkan aanu leenahay inuu xaq yahay, war uma hayaan. Walaakina akarahum badankoodu laa yaclamuuna ma oga hadalkan aanu leenahay inuu xaq yahay. Kolkaa inna laga qaado waddankaanu ka yaabaynaadii saddex jawaabood buu Ilaahay ku radiyey. Mid waa taa aan soo sheegnay oo la leeyahay kuwaad leedihiin dhulkaana laga qaadana leedihiin maxaramkan aaminka aheenu ilaalinay ayaa maydaan deganayn, yaa wax idinka qaadan kara. Yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shayin tana waxaynan odhanin, laakiin inuu qalbiga kaga jiro ay suurowdo ayuu Ilaahay tanna ku radiyayaa yujbaa ilayhida. Oo waxa suurowda inay qalbiga kaga jirto haddaynu rumayno waxa inaga go'ayaa arsaaqda oo dadkiibaa waa go'doon baa la ina saarayaa oo waxba yani mushtariga iyo wixii laynoo keenaya baa inaga go'aya. Inay qalbigooda taa ku jirtana yujbaa ilayhidan ayaa lagu radiyayaa oo la yidhi haddaad qalbiga sidaa ku haysataanna Ilaahay baa in meel walba arsaaq laydinka keeno, midhaha kullu shayin laydiin keeno, sawtan sidaa ah. Radigii haddaba kaasi waa mid, ku kalena Ilaahay wuu ku radiyo, wuxuu yidhi wa kam ahlaknaa imisaanu halaagnay min qaryatin reero, reer imisaan rognay badirad ku kibray maciishataa noloshoodii ku kibray imisaanu halaagnay. Fa tilka taa aad aragtaan waa guryihii laga halaagay, masaakiinhum waa aqaladoodii, lam tuskan lama degin min bacdihim iyaga dabadood, sidii loo halaagay lama degin. Macnaha waxay ka dhigan tahay qaryadahaa la halaagay ma islaamnimaa lagu halaagay mise si kalea lagu halaagay? Yacnihii Ilaahay cidduu halaagayo dee islaamnimo layskuma halaagee sida kaleba waa loo halaagaa oo islaamnimo diidkaaba lagu halaagaa. Tanaad leedihiin haddaanu meesha ka tagno waana la baabi'ino waana laga qaadan. Reeraha maxaa lagu halaagay? Reeraha aanu halaagnay maxaa lagu halaagay? Laguma halaagin islaamnimo ee diiddadeedii baaba lagu halaagay, islaamnimo diidkii baaba lagu halaagay. Wakam ahlagnaa maxaanu baabi'inay min qaryatin qaryo, ehelkeedaa loo jeedaa, badirad kibirtay maciishatahaa nolosheedii ku kibirtay oo intaan u barwaaqaynay bay kibreen. Fa tilka taa masaakinuhum meelihii laga halaagay baa yaa la ishaarayaa, meelaha aanu ka halaagnay masaakinuhum waa guryahoodii, lam tuskan min bacdihim iyaga dabadood lama degin ilaa qaliilan in yaruun. Yacnii kolkaad Shaam iyo u safraysaan meeshii ree Caadi iyo ree Hamuudiya laga halaagay, dee Intaa yaree waa lagu nasan jiray, ama habeen baa loo hoyan jiray, ama dharaarun baa lagu yar nasan jiro, waa laga guuri jiray. Dib looma degine. Kuwaaba maxaa lagu halaagay? Kuwaaba ma islaamnibaa lagu halaagay? Ilaa qaliilantu waa habeenkaa meesha lagu dhaxayo ama dharaartaa la yar harsanayo. Wa kunnaa waxaanu ahayn naxnu annagu alwaarisiina, waarisiin baanu ahayn, oo yacnihii meeshii iyagii maka marinay, dee cid kale ma soo degin, annaga unbaa meeshii dhaxloo dee hays Ilaahay annagaa dee ka talinayna macnaha, ee cid kale oo soo degtoonu keennayna ma jirtee, annaga unbaa waarisiinada. Waa cidla bay ka dhigan tahay, waa cidlay ka dhigan tahay. Laba masalo ayaan soo sheegnay. Masalo saddexaad oo hadhayna wamaa kaana rabbukadaa weeyaanoo dersiga dambe insha allaahu. Saddexdaaba, labadaa la sheegay iyo kaa dambaba, waxaa loogu radiyayaa nimankii lahaa haddaanu ku raacno dhulkaana laga qaadan, ayuu Ilaahay saddexdaa ku radiyey. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.